Wareejinta gurigani oo ka maqnaa muwaadin Soomaaliyeed kaasi oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa muddo 30 sano ah laga haystay, waxaana timid kadib markii maamulka gobolka Banaadir xoojiyey dadaalada muwaadiniinta Soomaaliyeed dib loogu celinayo guryaha laga haysto. Nabadoon Axmed oo wakiil u ahaa qoyska gurigaasi haystay ayaa furaha guriga ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Shibis Fiyashi Cali oo ayadna kusii wareejisay qoyskii guriga lahaa oo wakiil u ahaa Xaaji Cumar.
Inaan gurigan oo reer Binjinaan ay leeyihiin oo anigu nin joogi jira meeshaan haye, yacnii Cartan Binjinaan, haddii Alla idmaayo guddoomiyaha uu soo wakiishay, yaan aniguna waxaan rabaa si nabadoonnimo ah oo ehelnimo ah oo deegaan ah in haddii Alla idmaayo aan u wareejiyo guddoomiyaha degmada.
Dhulkan waxaa la haystay muddo 30 sano iyo ka badan. Ninkan Cantar Saciid Maxamed Binijaan, Soomaali dadka kama aqaano, DHL uu iigu soo diray asoo dhahaya hal iyo caawino, waajibna saaran waaye. Guddoomiye kasta waxaan ku baraarujinayaa hadduu Alla yidhaahdo maalintii yoomal aakhir waa lagula xisaabtamaa mas-uuliyaddaa haysid. Sidinaa Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray, ariga ku dhinta Shaam anaa maalintii yoomal aakhir liiga weydiinaa. Marka guddoomiye kastow degmadaa joogtid adaa lagu weydiinaa berito.
Ilaahay wuxuu qadiray inay saan nagu soo dhammaato, alxamdulilah. Waxaan mahad u celinaynaa insha Allah gobolka Banaadir siduu u dhan yahay. Waxaan mahad u celinaynaa yacni kaaba qabiilka ama nabadoonka oo beesha oo yani si nidaam ah oo wanaagsan oo xishmad leh u wareejiyey maanta gurigii oo uu lahaa Cantar Bijinaan, wakiilna ee ka aad gudoomiyaha degmada Shibis.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kayaabi oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay waxa diinta Islaamka ay ka qabto arrimahani oo kale, isagoo bogaadiyey in la is saamaxo.
Xaqa walaalkoo la haystaa samadu ay la ooyso oo ay la ilmayso dhiig weeyaan, oo ay samadu la dildillaacdo weeyaan, Ilaahay uu ka caroodo weeyaan. Waa ka uu dhahayo aayadda Ilaahay uu ku leeyahay, waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamah. Qofkii khiyaano yar sameeya, leexsada xooladaday, in yar soo marsadaa, xaqdarrana kula soo wareegaa, wuxuu imanayaa maalinka qiyaama wixii uu khiyaanay isagoo wada.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka hadashay dadaalka maamulka gobolka Banaadir ugu jiro dib u celinta hantida iyo guryaha la kala haysto.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto. Taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulka gobolka Banaadirba in go'aanada ka soo baxa madaxweynaha uu yahay muwaadan kasta inuu xaqiisa helo, aysan qof xaqiisa qof kale xoog uu ku haysan karin ama uusan haysan karin.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kasoo ifbaxayay ififaalooyin ku aadan ka jawaabista cabashooyinka kasoo yeeraya dadka guryahooda laga haysto in muddo ah. Waxaa inta la og yahay maamulka gobolka Banaadir oo ku guuleystay xalinta kiisas badan oo arrimahaasi la xiriira. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.